Dowladda Itoobiya ayaa Salaasadii diiday hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ahaa in ciidamadeeda oo ay weheliyaan dhammaan dhinacyadii ka qayb galay colaadii dhowaan lasoo aftiray ee waqooyiga gobolka Tigray ay galeen dembiyo dagaal, waxaanay ku tilmaamtay eedayntan mid kicin colaada. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Isniintii sheegay in xubno ka tirsan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ENDF, xulafadooda ciidamada Eritrea, ciidamada gobolka Axmaarada iyo xoogaga ka soo horjeeda ee daacadda waa jabhadda xoreynta Tigrayga TPLF ay galeen dembiyo dagaal intii lagu guda jiray dagaalkii socday 2da sano ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo TPLF. Eedayntan oo kale waa mid aan loo baahnay, waxayna hoos u dhigaysaa taageerada Maraykanka ee geedi socod nabadeed ee loo dhan yahay oo ka dhaca Itoobiya, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Ku xadgudubka xuquuqda aadanaha ee dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan dil ka baxsan sharciga, kufsi, bililiqo iyo barakicin dad si xooga waxaa diiwaan geliyey hay-adaha Qaramada Midoobay, guddiga xuquuqal insaanka ee ay dowladda Itoobiya magacowday, kooxaha gargaarka madaxa bannaan iyo warbaahinta oo ay ku jirto Reuters. Dagaalkan oo salka ku hayay loolan dhanka awoodda oo u dhexeeyey madaxda Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay soo food saartay gaajo, malaayiin kalena ay barakaceen. Ku dhawaaqida Blinken ayaa timid wax ka yar hal toddobaad kadib markii uu u safray dalka Itoobiya si uu la kulmo madaxda dowladda iyo wakiil ka socda kooxda TPLF. Wuxuu ammaanay horumarka laga gaadhay hirgelinta xabad joojintii bishii Nofembar. Dhammaan dhinacyada ayaa dafiray mas'uuliyadda xadgudubyada lagu soo eedeeyey. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.